Oo isugu yimi halakan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeeddada la sheegay ayaa isu imaatanku yahay. Waxaa la isugu yimi duulaanka lagu soo duulay dalka qaybtiisa waqooyi oo ay ka socoto waxyaabo badan oo khaldan oo ay qayb ka yihiin dadka dalka deggan oo gobollada deggan kuna soo dhoweeyaan iyagu. Mar horta waxaan leeyahay, Soomaaliya maanta iyo maantii la alkumay oo magacaa loo bixiyey, duulaan baa lagu ahaa, waa lagu soo duulayey. Maalinba dadka jooga baa difaacayey, maalinba qofka jooga baa mas-uuliyadda xilka difaacu saaraa, maalinba dowladda joogta buu saaraa. Maanta dowladda Soomaaliya dadka metela oo madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu kow ka yahay, oo ra-iisul wasaaruhu laba ka yahay, oo baarlamaanku saddex ka yahay, oo dowladda oo dhan iyo qaybaha ay kala tahay ayaa mas-uuliyadda dalku saaran tahay. Annaga tuhun baa nagu jira oo waxaa la yidhi dowladaha haddeer dee Soomaaliya xukuma, ama gobol ha joogeen ama federaal ha joogeen, ciddii ka hadasha xaqiiqda dhabtaa oo jirta mucaarad baa loo yaqaan. Waxaan leeyahay tuhun baa nagu jira. Sababtu waxay tahay nimanka dalka ku soo duulay hawadiisa, dalka ay ku soo duuleen hawadiisa idinkaale, idinkaa haysta, baddiisana idinkaa xukuma, diyaaradihiisa idinkaa xukuma, fiisihiisa idinkaa xukuma. Sababta ay u yimaadeen idinkaa laydin weydiinaya. Sababta ay u yimaadeen inaad shacabka ka qancisaan idinkaa laydinka rabaa, dowladda Soomaaliya laga rabaa. Maxaa naloo ku soo duulay? Cid waliba ciddii ay danteeda ka aragto iyo meeshii cidlaha oo ay aragto way ku duulaysaa, danaheedayna ka eeganaysaa. Dadka la rabo dalkooda inay difaacdaan dadka dal kale wey, dadka dalka iskale waay. Ma aha inaan nidhaahno maxaa naloo ku soo duulay, laakiin innagaa waxaa xilina ka saaran yahay Soomaaliya inaynu difaacanno dalka, xilku innaguna saaran yahay. Qodobka kaloo aan odhanayaa waxaa weeye, qoladaas Somaliland, labada gobollada waqooyi, nimanka mas-uulka ka ah oo siyaasiyiinta ah, shacabka annagay nala mid yihiin badankood. Waa ognahay dareenka aan qabno bay qabaan, duulaanka iyo in dalka dadkii yacnii gaalooyinka dunida jooga ugu daraa inay ku soo dhoweeyaan raalli kama ah, waa ognahay. Qaar baa loo xidhxidhay, annagay nala dareen yihiin. Qolada siyaasiyiinta gobollada waqooyi waxaan leenahay, Soomaaliya cid qabsanaysaa ma jirto. Deeroy waxaa la yidhi xero dagdaga ka waran, xero dagdago legaygaa laga dayaabay tiri. Yuhuud waxaa laga eegaa meeshii ay qabsadeen 44-tii, wixii ay ku sameeyeen iyo sida ay maanta u eg tahay baa laga eegaa. Halakanna uma joogaan inay Somaliland u gargaaraan iyo inay ictiraafaan iyo inay wax u qabtaan, midna u imaan maayaane inay qabsadaan idinkana idinqaxiyaan bay u imaanayaan. Waxa weeye digtoonideeda inaad qabtaan oo aad arrinkaa la socotaan. Qolada kale, qolyaha kale oo Soomaalida kale oo hambalyaynaysa oo soo dhoweynaysa, iyagana waxaan leeyahay waxaad ogaan doontaan oo arrinkaasu idin hor iman doonaa maalin iyadaan waxba ka qaban, maalin iyadaan waxba ka qaban karin buu idin hor imaan doonaa. Nimankani waxay doonayeen ictiraaf 40, 60 sannadood ilaa 61-dii inqilaabkii Xasankayd ictiraaf bay doonayeen iyo dowlad ay samaystaan. Dalka ay sheeganayaanna 75% dad kale dal kalea degan oo anigu aan ka mid ahay.
Waxay leeyihiin annagu Soomaaliya waa ka go'eennaa, laakiin oo waa nala dulmay, waa nala dhibaateeyey, waa nala ku soo duulay, waa nala xansuuqay, laakiin annaga keligayo ma go'eenno dadka kan degan 75% Somaliland iyaguna waa inayna raacaano, haddii waa kuu ron yahay annaga naga mid noqdaan. Oo maxay kaaga mid noqonayaan? Annaga nalama dilin, nala kuma soo duulin, nalama xansuuqin, Soomaaliya ka go'i meeno, inaannu ka go'nona diyaaruma nihin. Maxaa noogu khasbaysaa wixii aad adigu diidday oo tiri Soomaaliyaan ka diiday oo dhib baa la ii geystay? Annaga maxaa noogu khasbaysaa? Sidee u tiraahdaa adigana waa ku qaadanaya, aniguna Soomaaliyaan ka go'aya, dhib la ii geystay darteedaan uga go'aya? Waxaasi wax suuragelaya maaha. Waxaan ku soo gebagabaynaya, Soomaaliya cid qabsan kartaa ma jirto. Soomaaliya ninaan oqoon baa ku soo dheereeya, waa la kala xadaa laakiin looma bareero. Soomaaliya waa isdifaacaysaa. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan leeyahay u diyaargarooba difaaca dalka iyo in aad xaqiijisaan madax bannaanida dalkiinna iyo carruurtiinna iyo mustaqbalkiinna dambe sidaad u xaqiijin lahaydeen. Falankeeda iyo taladeeda qof waliba meesha uu joogo ha kaga taladaas.
Oo isugu kaana yeeray odayaasha beesha Daarood intii shirkaan ka soo qayb gashay soo kulantay u yeeray, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan isku imaadkaan isu imaanay. Mawduucayga waxaan rabaa dhowr qodob, midba waxa inaan ka taabto. Waxaa igu horeynaya igu kulul waa midnimada Soomaaliya oo lagu soo duulay. Sidii runtiia Yuhuud keliya maa waxaa soo duulay, waa la issoo bahaysto Soomaaliya. Waxaa la is yidhi waa jilicsan tahay, hala galabadeeda dheer iyo barwaaqa sooranteeda. Dadku qaar soo maciilaysanaya, qaar is soo caddeeyeen waa leeyihiin, laakiin anugu hal waa filaya, laakiin hal ma filahay. Gaalo kale in lala hoos galo ay timaado Soomaaliya laga raadso ictiraaf waa filaya, laakiin Yuhuud nin arkaysay Falastiin u galayso, u xasuuqayso oo u dhibaataynayso oo carruurta u laynayso oo haweenka u laynayso oo ummadda u cunaysa, nin arkay inuu soo dhaweysanayo ictiraaf baan kaaraada dhahayo uma filahaynin. Midda kale hal uma filahaynoo Yuhuudda iyadoo laftigeeda lamaba ictiraafsan oo dowlad salle maahana, dad bay ku dul degan tahay. Waa la ogyahay nin walba dalkii reer Falastiin bay degan tahay, waxaa weeye uu Qudus ku yaallo, xaq lagu ahayd inaan difaaciisa ka qayb qaadano oo magaaladii karaamaysnayd ahayd. Marka inay Yuhuudna soo sheegata, annagaa horay u gaabinay inaan dhulka naga barakaysan maaragta hiil u aadno. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda walaalaheena oo reer Waqooyi Bari, walaayahu dadka shacabkaan la hadlaya, dad muslim ahaa tihiin, culummo iyo caamaba, waxaan idin leeyahay Yuhuud ka heli maysaan wanaag iyo sharaf, khayr ka heli maysaan. Waa bahal abeeso ood xambaaranaysaan. Abeeso haddii dhabarka la gashadana way qanintaa dadka, marka dambe marka dambena waa u dhintaan. Inaad arrintaas ogaataan, waxba calankeeda ha qaadanina, hawoonina, waa Ilaahay ka fogaansho. Waad ogtihiin, waa dad waxaa weeye haddii Alla kuu soo ogolyahay Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo diintiisa wax badan looga hadlay wey. Adinkuna dad muslimiin aad tihiin. Mar haddaad dad muslimiin tihiin, arrintaas inaad ku baraarugsanataan baa la doonayaa. Ictiraaf kama helaysaana, waa dalqabsi, waa dhibaatayn, waa xumaan iyo dhib. Annaguna dhibkaas raalli kama noqonayno. Soomaaliyana waa midoo dadka la go-aya maaha, dad walaala wada dhashay weyo, dhulka iyo deegaanka iyo baradaba ka dhaxayso. Haddii nin siyaasiya inta lasoo fuulay oo waxaas idiin keenay, ha ka akhrisanina, diida. Waxaad ku diidaan muslimnimadiinna, dadnimadiinna. Culumaad leedihiin, dad islaam ahaad tihiin, waa idinka naxayna. Waxaa la rabaa inaadnaan walaayaal oo adinkana laftigiinna intaan la arko yuhuudina waxaysaan dhiiggiinna dadka maarata islaamka kale uusan banaysan laftigiinna. Dad waxaa weeye haddii alla ummadda Soomaali dad islaam ah waaye. Marka waxaan idin leenahay arrintaan ka buraarugsanaada, ha yeelina idin leenahay. Intaas dadka reer Isaaq baan ku leeyahay. Nima dadka maamulka u hayaa waa gabi ka dhacdeen, Cira waa gabi ka dhacay. Waxaaba dhaamay Musabix iyo Etoobiya iyo ku warwareegahayaaba dhaamay. Cira waa gabi ka dhacay. Wuxuu ku gaba dhacay waxaa weeye haddii Alla kuu samogol yahay Abraahamiye wax la yidhaha soo saxeexaa la yidhi, oo haddii Alla kuu samogol yahay uu ku soo dhoweeyey iyo in Falastiin inta lasoo qaxiyo dhulka la dejiyo. Cira waad mara ka dhacday baan ku leeyahay. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay ka cabso. Waxaa la rabaa Ilaahay inaad u toobadkeentid ood waxaa weeye aad istikfaarta badisid. Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Toobadkeen baan Ciro leenahay. Intaasna Ciraan ku dhahaynaa.
Waxaan dhahaynaa dowladda Soomaaliya, dalka iyo dadka iyo ummaddu waa kuwaad u dhaarateen, mas-uuliyad baan ka saaran. Saad u hadlaysaanna gaabis badan baan ka arkaynaa, naguma filla. Waxaa la rabaa dalka Yuhuud waa timid, mana ka laabanayso. Waxaa la rabaa waxaa weeye cabsi indha cabsaday leedahaye, haddii Alla kuu soo ogol yahay kaftan iyo baryo kuma laabata Yuhuud. Yuhuud xabad bay taqaanaa, wax kale ay taqaana ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka sidaad waxaynaysaa siyada wareegaysaan ma fiicna. Waxaa la rabaa dalka inaad difaacdaan. Ummadda Soomaaliya diyaar bay u tahay difaaca inay ka qayb gasho. Marka arrintaa waxaa la rabaa inaad adinkuna maaragta aad u labisataan. Dowladda federaalka intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya, qabiilaadka Soomaaliyeedna waxaan farayaa intaad qabiil isu leynayseen oo sideebeleynayseen baa dhulkiina iyo dalkiina waxaa la arkaa dayaca inuu yahay. Ka baxa arrintaas. Waxaa la dhulkiina difaacda, adinkaa walaalaho wada dhashay. Waxba qabiilid ma tarahay. Qabiil dowladnimo lagu gaaro mana lagu gaari doono, mana lagu noqon doono. Waxaa la rabaa in laga baxa qabiilnimada laysu laynahayo, laysu fogahayo, anaa ree hebel oo dowladda haysan kara iyo anaa wax haysan kara laleedihiin. Waxaa la rabaa in laga baxa arrintaas. Waxaan ugu baaqaynaa marka qabiilooyinka Soomaaliyeed difaacana ka qayb qaata, haddii Alla kuu soo ogolay, qabiilnimadana ka baxa. Intaasaan waxa maamul goboleed waxaan leenahay dowladda federaalka ka tirsan tihiin, waxaa la rabaa inaad arrintan cambaaraysaan ood u istaagtaan difaaca dalka. Intaasna maamul goboleedaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibaatada la abuurayo oo igu horrayso maanta inay soo galeen cadowgii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Yuhuudi maanta dalka cagta soo dhigto oo calankeedii ka babado. Ciidamada qalabka sida ee milatariga Soomaaliyeed iyaguna waa inay xuduudka soo xiraan, xuduudada waa inay soo xiraan. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad aan dalkooda lagu xadgudbi karin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u maamuusayaa, u soo dhowaynayaa odayaashii iga horreeyey oo halkan ka hadlay oo sida qiimiga badan ugu cabbiray arrimaha hadda taagan oo loo baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto, taasoo runtii nagu khasabtay inaannu maanta annagoo dhaqankii Daarooda halkan Ilaahaydakii Soomaalina wax la qabna, aragtida ayaama kanjidhena aan wax badan Ilaahayda ka nidhaahno. Waxaan guud ahaan soo dhowaynayaa dadaalada qiimiga badan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay waddo oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka labada gole iyo xukuumadduba, insha Allah dadaalada ay wadaan inay sii labanlaabaan, inay insha Allahu tacaalaa sugaan inta laga helayo Soomaaliya oo xuduudaheeda ay sugan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed 18-ka gobol ee Soomaaliya inay shucuurtooda muujiyaan, inay soo bambaxaan, inay muujiyaan dhibaatada la abuurayo oo igu horrayso maanta inay soo galeen cadowgii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Yuhuudi maanta dalka cagta soo dhigto oo calankeedii ka babado oo ay ka khudbadeeyaan. Waa aragti runtii aan la filayn oo meesha ku jirin. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka caddeeyo Soomaali guud ahaan, maadaama qabaa'il la yahay, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inay runtii dhammaantood u heellan yihiin inay isdifaacaan, gaar ahaan beeshaan. Waxaanu runtii degannahay xuduudo badan, xuduudahaas annaga oo runtii aaminsan in dowladda dhexe ee Ilaahaydanka iyo dowlad goboleedyaduba inay iska kaashadaan oo difaacaan. Waxaan runtii Soomaali leeyahay, ayaama kan waxaa la waday Puntland iyo Jubbaland maxay u jawaabi waayeen? Way jawaabeenoo isimadii baa hadlay, shacabkii baa hadlay, dhammaanba waxaan rabnaa inay ka sii badiyaan oo bannaanka u soo baxaan. Haddii ay soo hadho maamulka ragga madaxda u ah Soomaali, waxaan leenahay wax buuran odayaashu kuma maqna dana gaara, laakiin waa soo dhammaan doonaan insha Allaahuyo, way caddaan doonaan maadaama ay taariikhi qormayso insha Allahu tacaala, way imaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed Guud ahaan iyo gaar ahaanba ugu baaqayaa inay u midoobaan sida ay hadda u midaysan yihiin, inay sii wadaan Ilaahay idankiis shirarka, inay sii wadaan mudaharaadyada, inay aragtidooda caddeeyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobollada waqooyi ee hadda dhibaatadu ay ka taagan tahay. Walaalaha iyo waxaan leenahay arrintaas iyada ah, Soomaali waxay doonaysaa in la midoobo, Soomaali waxay doonaysaa in la wada hadlo, Soomaali waxay doonaysaa in la wada xaajoodo, Soomaali waxay doonaysaa dalka in laga wada hadlo, Soomaali waxay doonaysaa dowladnimada in laga wada hadlo, Soomaali waxay doonaysaa deegaanada iyo waxa la wadaago in la xeeriyo oo sida ay tahay lagu dhaqo. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay beeshayada walaalahaya ee sharafta badan, intii horey loo yidhi u dhaafin maayo, laakiin waxaan leeyahay soo noqda, gogosha wada hadalka imaada. Waxaa tabanaysaan Soomaaliya awalbna waa isku halaagmatay, haddana halaag dambe uma harin. Waxaa la doonayaa inay ka faa'iidaystaan dalkooda, waxaa la doonayaa inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda, waxaa la doonayaa inay ka wada faa'iidaystaan dowladnimadooda. Saasaan ugu baaqaynaa. Waxaana gabagabadii leeyahay, waxaa loo baahan yahay in la soo wada baxo 18-ka gobol, la muujiyo shucuurta Soomaali. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad aan dalkooda lagu xadgudbi karin. Waxaana leeyahay ciidamada qalabka sida ee milatariga Soomaaliyeed iyaguna waa inay xuduudka soo xiraan, xuduuddada waa inay soo xiraan, waa in lagu kiciyaa wax allaale wixii la haysto oo dubaabaad ah oo ciidana waa in lagu kiciyaa, waa in xuduudaha la sugaa. Ciddii markaa ka hor imaanayso iyo ciddii ha la arko markaa, laakiin ciidamadu waa inay shaqeeyaan.